Halkan oo ah xabsiga dhexe ee Xamar, waxaa maanta kormeer ku tegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, oo ay weheliyeen guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaana ay u kuurgelayeen xaaladda maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga garsoorka ayaa mid mid u booqday goobaha ay ku xihan yihiin maxaabiista qaba xukuumadda kala duwan. Waxaana sidoo kale ay kormeer ku sameeyeen qaybta iskuulka wax lagu baro maxaabiista ee loo yaqaano xabsiga Biyamundo. Ugu horreyn, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Sarreeye Guuto Daare Cabdulla Raage, ayaa guddiga iyo wasiirka uga mahad celiyey booqashadooda maanta si ay u arkaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsiga.
Guddiga xaqiiqada xabsiga ka jirta inay ogaadaan u yimiday oo muxuu ahaa inay arkaan waxaa dhib ah ee ka dhex jira iyo mas-uuliyadda aan lafteeda ummaddu hayno. Waan uga mahad celinayaa arrintaas. Midda labaad, meeshaas sida aragteenba ummad fara badan ayaa ku jirto. Ummaddaas oo haddii bulshada lagu sii daayo qalqal weyn gelinaysa. Waxaan odhan karaa run ahaantii ciidanka asluubta ee hawshaas ku mashquulsan ee haaya ee habeen iyo maalin u soo jeeda, waxaan dhihi karaa waa hay-ad samafal. Waayo, muwaadinka Soomaaliyeed ee habeenka gurigiisa jiifa ee maalintii danahiisa gaarkaa haysta, intaasoo isugu jirta khawaarij ha ahaato, burcad ha ahaato, kuwa roob bariga wax dhaca ha ahaadeen, kuwa muxuu ahay dilka gaadmadaa geysta ha ahaadeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa ka warbixiyey ujeedka kormeerka maanta.
Maanta waxaa kormeer xabsiga ugu yimi wasaaradda oo ay weheliyaan guddiga baarlamaanka ee qaabilsan cadaaladda iyo awqaafta. Waxaa guud ahaan ujeeddadu waxay ahayd in bal xaaladda xabsiga ku sugan yahay iyo dadka jeelka ku xidhan sida ay yihiin in laga warqabo. Marka warbixin waxaa idin siin doona maanta marti noogu ahaa guddiga. Marka guddoomiyahan marka hore kusoo dhaweynaynaa balse uu warbixin idinka siiyo wixii ay soo arkeen iyo maxay tahay waxay kala kulmeen safarka maanta.
Guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cali Xaaji Daahir, oo goobta ka hadlay ayaa ganacsatada iyo sidoo kale dowladda ugu baaqay in la dhiso xabsiga dhexe ee Xamar, kaasi oo burbur xooggan uu ka muuqdo.
Xabsiga saan warkiisa ku qaadanay waa xabsi qadiima oo la dhisay 113 sano ka hor. Dee waana garan kartaan xabsi qadiima muddada intaa leeg jiray, ma xaalkiisu ma qurux badna. Xabsiga in dee habeen lagu sameeyo, in la dhiso, in la dayactiro, ganacsatada, dadka ehlu khayrka, dhammaan dowladda waa inay dareemaan xabsiga muddada intaa leeg jiray inuu halkaa dayacadi ka jirta xagga dhismaha, uu u baahan yahay in la waasiciyo, in la dib u habeeyo. Taasi waa ta dhismaha. Waxaa ku jira maxaabiis maanta waanu hor taagannahay 1246 maxbuus ayaa ku jira. Tirada intaa leegna ma qaadi karo oo aad bay tiradu ugu badan tahay. Tirada intaa leeg waxaa ka mid ah qaybtii dumarka, waxaa ka mid ah carruurtii, waxaa ka mid ah nimankii argagixisada iyo khawaarijta ku eedeysnaa, waxaa ka mid ah dad iyagu u xidhan lacago dayn iyo arrimo saasa, waxaa ka mid ah qaybo u xidhan dil oo wax dilay oo maxkamadda xukuntay.
Xabsiga dhexe ee Xamar oo dhisan wax ka badan 100 sano waxaa ka muuqda dayacaad iyo sidoo kale burbur aad u xooggan, balse hadda waxaa kaliya u baahan yahay ayaa ah in dib u dhis lagu sameeyo si loo ilaaliyo caafimaadka iyo sidoo kale badqabka maxaabiista ku jirta xabsiga. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.